Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowaan waxaan akhriyey cilmi baaris runtii aad iyo aad iga yaabisay. Ma og tahay in laba meelood saddex meel ahaan dadku ay qabaan dhibaatooyin la xidhiira caloosha? Ma aha dhibkani mid u gaar ah dadka waayeelka ah. Dadka qaba dhibkan ama la ildarani waa dadka da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 44 sano jir, waana da'deena xaqiiqatan. Cilmi baaristu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in 73% dadka da'daasi ahi ay qabaan dhibaatooyinka ay ka midka yihiin. Waa maxay waxaweye calool fadhigu? Si fudud oo bulshada Soomaaliyeed ay u fahmi karaan ayaan rabaa inaan u qeexo. Marka calaamadaha lagu garwaaqsado calool istaagga ama calool fadhiga, inta badan dadku waxay isku arkaan inay yeeshaan saxaro adag, inay ka cawdaan weyaan dibiro badan ama caloosha oo soo bararta, inay mararka qaar la kulmaan ama u baahdaan inay riixid badan ama dicasho badan sameeyaan marka ay musqusha joogaan. Qarsoon ee qofka ku keeni kara constipationka ama calool fadhiga, oo runtii ay tahay in qof walba uu aad iyo aad ugu baraarugo. Sababta koowaad waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano halka ugu muhiimsan waa halkan, waxa weeyaan sidee arrinkan aan ka soo sheekeynay see loola tacaalaa, sidee loo daaweeyaa? Waxaan ku soo koobayaa saddex arrimood. Haddii qofku saddexdaa arrimood uu garwaaqsado, uu fahmo, islamarkaana uu laasimo, waxaa xaqiiqa isbeddel badan inuu ku imanayo waxa weye dheefshiidkiisa ama calooshiisa, islamarkaana caafimaadkiisa guud. Haddii arrinkaan ka soo sheekeynay la daaweyn ama si fiican lala tacaalin, maxaa ka iman kara? Complicationka ama dhibaatooyinka ka dhalan kara maxay noqon karaan? Waxaa ka dhalan kara qofka inuu kow inay babaasiir ama hemorrhoid waxa loo yaqaano qofka ay ku dhacdo, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqotee. Waxaa ku iman kara dilaac ama fissure, in analka ama dubirta inuu dilaaco ku yimaado. Dhiig bax baa ku iman kara oo wax saxarada inuu dhiigmo hadday jeer soo raaco ama dhiig caadi inuu qofka ka yimaado, taasina anemic dhibaato ku keenaysaa. In saxaradiiba fecal impaction oo ku dhegto ay qofkiiba ka soo bixi weydo ayaa suuragala. In dicashadaa badan iyo tenesmuskaa badan oo qofku samaynayana rectumkii ama malawadkiiba prolapse ku dhaco, dibadda u yimaado ayaa ku iman karta. Waxaa kaloo qofku yeelan kara haddii aanan la daaweyn dibiro badan iyo runtii waxa weeye calool xanuun aad iyo aad.